Aruuryo suban daawadayaal, haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxa ay ku tahay aroor Talaado ah oo tirada taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Nofembar 2025. Haddii aad ku sugan tahay waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa in xilli kale ay ku tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhaya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aroornimadan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka ilaalada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran in sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fujiyaan boorarka ay ku xardhan yihiin ee lagu safay waddooyinka waaweyn ee Laasacaanood. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay diidmada ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Firdhiye? Maxaa ka jira in uu ka qaybgalayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo keliya? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi la xidhiidha ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante oo diiday dalab culus oo kaga yimid Cabdulqaadir Firdhiye iyo Villa Soomaaliya. Haddaba dalabkan uu ka carooday Garaad Jaamac Garaad, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan daqiiqadaha aan isla joogno. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo oo ku wajahan gobolka Gedo iyo xiisad dagaal oo laga cabsi qabo in gobolkaasi mar kale ay ka qaraxdo. Haddaba Janan xilligan damaciisu muxuu yahay? Maxayse yihiin ciidamada tirabeelka ah ee xilligan lagu daabulayo magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo? Xog ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale wararkeenna aroornimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Danab ee Puntland oo hanjabaad culus u diray taliska Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii laga goostay mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kornaylka hogaaminaya ciidankaasi ee lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaana soo saaray bayaan culus oo ku socda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela warar, warbixinno iyo waraysiyo mar walba aan halkan soo gelino. Soo dhowaada saaxiibayaal, geedigeenna 100,000-na 9,000 oo keli ah ayaa nooga dhiman haddii markii hore 12,000 aad ku ogeed. Soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo biirteen. Dadka dhimanna waa rajaynayaa inay halkan kusoo biiri doonaan si ay u helaan xogo iyo macluumaad markaasi xaqiiqada ku salaysan. Waa hagaag, qaybaha ugu horreeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ciidanka ilaalada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Waqooyi Bari ay qarka u saaran tahay in sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee boorarka waaweyn lagu xardhay ee lagu sharaxay waddooyinka caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laasacaanood in la fujiyo. Xogta, macluumaadka, wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laasacaanood ayaanu eegi doonaa daqiiqadaha soo socda. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in magaaladaasi ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo looga arrinsanayay arrinta la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo la filayey in madaxda qaranka oo isku dhafan sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay uga qayb galaan magaalada Laasacaanood. Amniga guud ee magaalada aad baa loo adkeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Baaritaano dheeraad ah ayaa lagu sameeyey gudaha magaalada, foojignaan dheeri ah ayay askartu galeen. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasina qaarkood dhibaatooyin ayay la kulmayeen mararka qaar oo la xiriira baaritaano iyo su'aalo dheeraad ah oo ay weydiinayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, maadaama goobta ay tegayaan madax qaran oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayuu baaqday caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo mar walba dib loo dhigayay. 21-kii bishii lasoo dhaafay, 29-kii bishii lasoo dhaafay, 30-kii bishan iyo sidoo kale markaasi maalmo kala duwan ayaa la iclaamiyey in Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa lagu caleema saari doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, odayna uu ka noqon doono ra'iisul wasaare, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin arrintaasi oo dhan waa isku soo afjarantay Kadib markii la go'aamiyey, Villa Soomaaliyana ay diiday in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay salka ku haysaa diidmada qayaxan ee xilligan ka timid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta tegitaankiisii magaalada Laasacaanood? Warar kala duwan ayaa soo baxaya, laakiin kuwa xaqiiqada u dhow ayaanu ka eegi doonaa ee laga helayo labada dhinac ilawareedyada lagu kalsoon yahay ee ku kala sugan. Waxaan ku hormarayaa Villa Soomaaliya, wararka laga helayo iyo ilawareedyada waxyaabaha markaasi ay nala wadaageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in uusan tegi doonin magaalada Laasacaanood oo maxaabiis ay ku xiran yihiin, isla markaasina aysan jirin maxaabiistaasi sii deyntooda iyo sidoo kale in maxaabiistaasi isaga lagu wareejiyo, arrintaasi oo laga biyo diiday. Sidoo kale Villa Soomaaliya warka ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in maamulka Waqooyi Bari ay markaasi ka labalabeeyeen maxaabiistan iyo tiro ahaan inta ay gaarayaan, oo markii hore lagu sheegay inay 500 iyo ka badan ay yihiin, laakiin markii dambe xafiiska Villa Soomaaliya lala wadaagay in ay yihiin 100 maxbuus oo keliya, laakiin aysan jirin maxaabiista kale ee la sheegay ee markaasi ay ahaayeen kuwo markaa dadku ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Taasi madaxtooyada Soomaaliya way ku qanci weysay, sida xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Villa Laasacaanood xogta ka imaatay iyaduna waxay tilmaamaysaa in garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye inay ku kala qaybsameen arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiistan. Maamulka Waqooyi Bari way ogol yihiin iyagu hadduu caleemasaarka ka qaybgelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in maxaabiistaasi farta laga saaro, laakiin garaadadu waa ay ka biyo diideen arrintan kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laasacaanood. Xogta iyo macluumaadka la helay waxa ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay doonayso in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb gala caleemasaarkaasi lagu soo dhaweeyey magaalada Laasacaanood, iyadoo markaasi warka ka imaanaya dhinaca Villa Laasacaanoodna ay tilmaamayaan in markaasi la doonayo xilligan ama la isku afgartay in sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa guud ahaanba goobaha lagu dhejiyey in xilligan laga fujiyo, maadaama madaxweynuhu uu diiday in si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyo magaalada Laasacaanood, iyadoo aan markaasi la fulin go-aankiisa ku aadan sii deynta arrimaha maxaabiista. Khilaaf xoog leh iyo dood culus ayaa dhalatay oo muddo markaasi la iska soo dabajiitamayey, laakiin ugu dambeyntii maamulka Waqooyi Bari hadda waxay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba la fujiyo sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xardhan yahay ee markaasi laga taagay boorarka ay ku dhegan yihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka qaar ee markaasi garaadada ah iyo sidoo kale dadka talada ee ka go'da ee maamulka Waqooyi Bari ayaa arrintan soo jeediyey, inkastoo aan weli lagu dhaqaaqin, haddana maalmaha soo socda haddii ay wax isbedeli waayaan waxaa markaasi la rajaynayaa in sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga fujiyo gebi ahaanba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga taagay, si markaasi loogu soo dhoweeyo magaalada, soo dhoweyntiisana ay ka qayb galaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Wixii kusoo kordho oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa diiday dalab kaga yimid Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dalabkaasi oo la xiriiray arrinta sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaano, taasi oo noqotay mid biyo kama dhibcaan ah, sidoo kalena ay markaa diideen xubno badan oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in maxaabiista xilligan tirakoobka lagu sameeyey ee qaarkood maqanayaasha ah in aan la aqbali karin arrintaasi, ayna yihiin ragga qaarkood ee la sii daayey amaba maxaa la yidhaahdaa ka baxsaday xabsiga in aysan ahayn rag markaasi dembiye yaryar oo keliya loo haystay, laakiin ay ahaayeen raggii dembiyada culus markaasi loo haystay. Kulamo ka dhacay Laasacaanood waa la isku khilaafay. Xaaladda guud waxay u muuqataa inay qasan tahay. Garaadka guud ee beesha Dhulbahantana waxa uu sheegay in markaasi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintaba gooni gooni ay ula kulmi doonaan, islamarkaana waxyaabaha soconaya aysan ahayn wax garaadada xilligan ka dhaadhici kara. Damcii Villa Soomaaliya garaadadu waxay u muuqdaan xilligan inay ka hor yimaadeen oo ayna diidan yihiin in maxaabiistaasi la fasaxo. Somaliland.
Iyadoo dhinaceeda weli kama aysan hadlin arrintan, laakiin Somaliland waxaa keliya ay ka dhur sugaysa waxay tahay xilliga maxaabiistan la fasixi karo, iyadoo Genaraal Faysal Cabdi Bootaanna la leeyahay haddii markan la fasaxo waxa uu markaasi dib ugu laaban karaa dagaalkii, sidoo kalena ciidamada ayuu soo hogaamin karaa, oo ay ku doodayaan garaadada iyo dadka yaqaana ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo xilligan ee markaasi ay u cuntami la'dahay in maxaabiistan la sii daayo. Haddaba wixii kusoo kordho oo wararah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay muuqaaladan iyo sidoo kale wararkanba ka aragti dhiibo, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibo adiga kula mid a, like-tana ha naga hilmaamin. Waa hagaag. Markana Cabdirashiid Janan, ninkii lafta dhunta gashay ku noqday madaxweynaha midabada badan ee ka arrimiya deegaanada maamulka Jubbaland ee la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa mar kale ku dhardhaaraya magaalooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo oo dhacda xuduudda ay wadaagaan, waa xuduud beenaadka aan la wadaagno dalka Kenya. Cabdirashiid Janan iyo ciidamo aada u fara badan oo militari ah oo uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda diyaarado ay ka qaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ka degi doona magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in xilligan Cabdirashiid Janan mar kale lagu amray in uu qaado duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo la qaatay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidanka NISA u xil saaran dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Janan mar kale waxa u muuqdaa inuu seefta gasha kala baxayo, doonayana inuu duulaan culus qaado, maadaama ciidamo militari ah oo aad u fara badan ay u gacan gelisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, diyaaradana la doonayo in looga daabulo gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya laba mid ayay doonaysaa: in ay heshiis la gaarto maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo iyo in doorashooyin laga qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana Cabdirashiid Janan xilligan ee markaasi uu aad ugu dadaalayaa in gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland mar dambe aysan hoos tegin maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo markaasi uu ka biyo diidan yahay Cabdirashiid Janan in mar kale ay hoos tagaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA ee ku sugan gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidanka kale ee Jubbaland ee halkaasi ku sugan ayaa iyaguna khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhexeeya, iyadoo Beled Xaawo duleedkeedana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan ciidamada ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga ah ee halkaasi dowladdu ay geysay ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada ee markaasi ka wada. Saacadaha soo socda diyaarado ciidamo ah ayaa tegi doona ee magaalooyinka Buulaxaawo iyo sidoo kale Garbaharey, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidankii horay halkaasi ugu sugnaa, iyadoo dowladduna arrintan sida la sheegay ay uga gol leedahay xoojinta markaasi gacan ku haynta deegaanada gobolka Gedo oo dowladdu xilligan iyadu ay gacanta ku hayso, sidoo kalena laga faramaroojiyey maamulkii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordho oo warar ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo raalli ka noqdo. Markana ciidanka Danab ee Puntland ayaa hanjabaad culus waxa ay u direen taliska ciidanka ee markaasi waa taliska Siciid Cabdilaahi Deni, marka xilligan la tilmaamay in waa iyadoo xilligan la tilmaamay in mushaarkii laga goostay ciidanka Danab. Ciidanka Danab ee ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay in maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdilaahi Deni ay ka goosteen mushaaraadkii markaasi xaqa ay u lahaayeen. Jimcaale Jaamac Takar oo ah korneylka hogaaminaya ciidanka Danab ee halkaasi ku sugan waxa uu sheegay in iyaga iyo taliska ee markaasi hogaamiya deegaanada maamulka Puntland dagaal uu dhex mari doono haddii aysan jirin cid markaasi soo kala dhex gasha dhinacyadan, maadaama uu tilmaamay in ciidankii ugu badnaa ay uga la'deen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, sidoo kalena xilligan aan la aqbali karin in ciidanka markaasi Danab ee halkaasi ku sugan ay markaasi sii ahaadaan mushaar la'aan, arrintaasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto kacdadoon dhinaca ciidanka ah. Ciidanka ayaa soo faarujiyey dhammaan furmihii dagaalka ee buuraleyda Calmiskaad, waxaana la sheegay in ciidamadan ay kala gaari doonaan Garowe iyo sidoo kale magaalada ee Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo la sheegay in markaa ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhan ah Ciidanka ee markaasi maamulka Puntland. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay sheegayaan in ciidanku ay soo saareen warqad aada u culus oo markaasi ku socotay taliska Siciid Cabdilaahi Deni, looguna hanjabay, islamarkaana ay tilmaameen ciidanku in ay tallaabo deg dega ah qaadi doonaan haddii mushaaraadkooda loo fasixi waayo. Dhowaan ayay ahayd ciidanka BSF ta iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay u fasaxday mushaaraad, iyadoo arrintaasi markay soo ifbaxdana maamulka Puntland la sheegay in la doonayo in ciidamadaasi laga faramaroojiyo. Haddaba wixii kusoo kordha warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Aroorya suban daawadayaal, waad mahadsantihiin.